Weliba anoo umulaa lii dulminay. Dhilada ku dhasho waa tanaaye. Boholuusow, habarta bulaacadda bohosha intaa iska leexiso duqda dhigo.
Yidhi waxaa laigu hayaa duqa Mukhtaara, duqa firi. Aniga waa lii dhali karaa ilmaha.
Mas-uuliyad ma qaadi karto carruurta in laga qaato, gablan aan ka dhigo, nolosha aan ka rida idin tusinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawo kuna soo dhawo channelkeyga Xamdi Hamidi Keer. Haddaad igu cusub tahay, gacan furan kusoo dhawow. Maalin kale, muuqaal kale iyo okiyaalahayga inay salaamaya. Yaa okiyaalahaygaan okiyaalaha xirtaa soo dhaqtarkuna wuxuu isoo qoray inaan markasta aanan dhiganin. Anigana markaan guriga joogo culays igu yeela. Hadda labada maalin waxaa la qabsado banaanka inaan ku aado. Awal waxbaan ku aqri jiray dan sabuurad wax badan fiiriyo kale indhaha xanuunayo. Marka maanta aada xusu akhriyay, madaxa aad xanuunayo. Haddaba soo dhawaaw, gacmo furna kusoo dhawaaw, muuqaalkaygana kusoo dhawaaw, channelkana iyo subscribe garay ina laa garay. 13K ayaan gaarnay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan mardhow 20 gaarno, 30, 40, 50, 100, 200 aan xirno. Haddaba channelkay kusoo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo codkan yaro inii soo hormariyay social mediaha aad iyo aad u haysta. Anigu horta social mediaha qeybtiisa xun Ilaaha geesiga mariya, alxamdulilah, Ilaahaana mahadle, mahadoo dhan Allay u sugnaatay. Sanadka hore sanadkan isku ka yimid maaha. Mediaha Ilaahay bartiisu xumeed banaanka ayuu iga mariya. Maanta ayaa waxaan laysoo diray Malyuun Rooble oo aada iyo aada u cayneysa wiila leeyahay Ubosa la yiraahdaa, oo asalkiis inuu Maraykanka yimid aan ku maqlay, laakiin hadda gabarh Soomaaliyeed Ingiriiska ku arooso, Hani la yiraahdo, iyadoo caynayso hooyadiis. Isla markiiba waxaan search gareeyay magaca Malyuun Rooble Ubos, waxaana raadiyay waxa caydan keenay. Waxaana soo arkay Ubos oo Malyuun Rooble caynaya, isagoo u goordinaya, isagoo dhahaya ilmahaaga ayay wey doontaa, sidaan tusi doono muuqaalka. Waxaa kaloo laakiin anigu aad iyo aad ula yaabay oo aad iyo aad ila yaabay ula yaabaa waxay tahay Mukhtaar oo asaguna Malyuun Rooble caynaya oo Ubos ag fadhiya. Ninka ku faraxsan walaashiis ama gabar Soomaaliyeed in lagu agcaayo yaa anugu aad iyo aad ula yaabay. Teeda labaad waxaan rabaa inaan weydiiyaa waxay tahay Mukhtaar asaga qudhiisa Malyuun Rooble qofka isqabtaan ma labuu ku yahay, ma saddexuu ku yahay? Maxaa daba dhigay? Muxuu daqiiqad kasta cunuga asagoo dhalo waceligu sheegaa? Waxaa arkaya asagoo leh hadduu aniga ilma iga dambeeyaan looyar baan qabsan lahaayo, sharci baa naagta la mari lahaa. Aad iyo aad baan uga xumaha nasiib darada ku dhacday ilmaha yaryar ee sabiyaasha ee qurbaha lagu dhalaayo, ee qalbi xabxabka, ee qeyrkood wax la qaybsan lahaa, ee waalidiintooda ay meediyaha dharkiis kaga dhex siibayaan. Waxaa meediyaha heesto Malyuun loo soo qoraayay inay horta Yubos caydo hooyadiis inay qalataana waa hooye ka xisho. Laakiin anigu su-aal baan rabaa inaan Soomaali weydiiyey: Malyuun Rooble oo saa arka loo caynaya, ayadu ma ahan miyaa hooyo Soomaaliyeed? Ayadu ma ahan miyaa gabar Soomaaliyeed? Ayadu ma ahan miyaa gabar muslina oo Soomaaliyeed? Inay aniga Yubos hooyadiis Malyuun Rooble ee u caydo, Xamdi Warsamaa lay dhahay, aada uga xumaad, ilamana fiicna. Laakiin xaqiiqada marka la raa waxay tahay hooyo kastoo la caayo ilmaheeda usoo jiida. Anigu haddaan maanta ummadda xaax u keeno oo aan social mediaha maanta dhan ka caytamo, hooyada iyo ilmahayga iyo cid nabadgelaysaan jirin, ma fahantaa? Marka Soomaalidu markay iscaayaan, goorta ay ka weynaanayaan dadka Soomaaliyeed inay waalidiinta caayaan anigu aada ula yaabay. Waayo Yubos hooyadiis waa hooyo Soomaaliyeed, cayna ma goyso. Malyuun Rooble laftirkeeduna waa hooyo Soomaaliyeed oo maanta mabdaa ay Yubos hooyadiis taagantahay ayay Malyuun Rooblena taagantahay. Ruuxadeedu waa hooyo Soomaaliyeed, cayna ma geydo, ma fahanta? In ayada la caayana Malyuun ma geydo. Malyuunna inay hooyo Soomaaliyeed caaydaa qalad waayo, totally wax wanaagsan maaha. Laakiin dadkan iscaynaya waa dad isku mowqif taagan. Haddii ay noqoto in lees caayana, waarid inuusan nabadgelaynin cid kastaa og. Haddii lees caayay, waarid inuusan nabadgelayn cid kastaa og. Meediyaha dadka Soomaaliyeed ee joogaahi waa dad intooda badan u baahan dhaqaatiir, waa dad intooda badan u baahan in wax loo sheego. Dadka noocaasi owlaad bay haystaan, ilmo yarar bay haystaan, wadamo gaali ku nool yihiin. Waxyaalahaas caafimaad darada iyo hadalada noocaan ku kacayo diinteenii, dhaqankeenii intaba aysan qabin. Malyuun Rooble waaba dumar, waxa ay caynaysana waa hooyo Soomaaliyeed. Okay, waxayna ku andacoonaysaa in ayada iyo ilmaheeda la caayo, waana xaqiiqo.
In la caayo been maaha, waa tanaynu tusaayo. Laakiin anigu waxaan la yaabaa waxay tahay nin raga oo ninnimo isku sheegaya oo gabar Soomaaliyeed caynaya, oo hooyo Soomaaliyeed caynaya, oo gabar ayadu shalay u dhaxday ee ilmo u dhashay caynaya, ee ka lagu caynayana gabar walaashiis oo Soomaaliyeed caydeeda dhageysanaya, kii shalay ay la seexatay owlaada u dhashay qabana, isagu shalna lahay ilmaan ka dhalay, isagoo laho wiil ay dhashana soo hor fadhiyana uu ku tilmaamaya sabiga u dhala wecel, gabadhii marwadahayd u dhaxdana caynaya. Yaa Soomaaliyey, taas ayaa u baahan ka dhiidhin iyo ka hadal. Malyuun hadday Yubos hooyadiis cayday, anigu kuma taageersani, waa waxxun. Laakiin Malyuun inay niman raga caayaan ninkii ay shalay u dhaxday ee owlaada u dhashay iyo ninkan Soomaaliyeede in adeerkiisa gabadha Soomaaliyeed qabaahi uu gabadha kala sucaayo, Malyuun u caayo, taasaa qalad weyn oo ka hadal u baahan hadaan dumarka Soomaaliyeed. Malyuunna dee digsi kastoo dabka la saaray ha karkari cidima dhihi karto, wuu kululaani wuuna karkari. Inay hooyo caydan igulama saxna, way igula qaldan tahay. Laakiin in niman raga ayada caayaana aniga aad iila sii qaldan. Talabaad, Soomaalidu isma dhaanto. Wiilkan Yuboosa gabadha uu guursaday iyo Malyuuna is haystay sidaan arkay. Maxaa asaga meesha soo geliya? Nimanka meediyaha joogaahi naagahooda ma waysan cesho karin. Naagaha meediyaha joogaasi ayagu mustaqbal mala miyaa? Soo aniga ninkeygu social media gaba kala wacay kara Soomaaliyeed. Alla, waxyaale waxaa jiro anigu aan ka qafaafo oon kala ballaboodon kama tago. Koley gabdho badan oo lamidina way jiraan. Nin aniga i qabaa inuu media soo gal gabar Soomaaliyeed caayaa. Dadka Soomaaliyeed inay silsilad waalwaalan ay ku xereeranta waxaad ku arkaysaa ninka saas gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed nimanka u caynaya laba gabaroo Soomaaliyeed ay qabaan. See aniga nin gabar Soomaaliyeed cay karaa ama marwadiisu noqon karaa? See aniga nin iqabaa oo gabar Soomaali media u cay karaa? Subxaan Allah, guurka Soomaalidu halkaasuu taagayaa. Hadda dadkaasi ma mustaqbal dheer iska leeyihiin? Naagta ogolaatay inuu ninkeedu inta media soo fariis dhilo sharmuuta gabar kale Soomaaliyeed yiraahdo, de waxaani wax guur maaha. Laakiin dhaqanka dadka dhalinyarada ee guurdoonka ee Soomaaliyeed ayaa dhibaatada loo horseedaya ee dhaqan xumida. Naag meediya ka dhex qaylinaysana nin qaabaaho oo gabar walaasheeda cayn dhilo sharmuutalo hooyo caynaysana nin qabaahi waa nin waalan. Naag nin gabar Soomaaliyeed meediya ka caynaa qabana waa naag waalan kowde. Laakiin guur meelta waxda guur loo taliya waxaa lagu leeyahay dadka meediyaha imaada maxay u kala tagaan? War dadka meediyaha imaada inta fiyooba isfurtana banaankaasay kala maraan, inta fiyowna waa isqabaan. Laakiin dadka noocaana waa dadka guurka xumeeye. Waalidaa la caayay, waalidka waa loo caynaynin haddii ilmahoodii ummadda dhibeenay kadeedeen. Ma waalid ilmihiisii meediya ka caytamaayo ayaa raba inuu isagu badbaado? Waalidka laftirkiisaa qaldan. Anigu waalidkay igama ogolaa karo inta meediya imaado inaan kasoo caytamo, manaba awood, awooddaasna mabalihiba. Xaqiiqaa la rabaa mogta. Marka waalidka maanta ogolaaday, hooyada maanta ogol iyadoo nool inuu wiilkeedu inta meediya soo fariisto oo gabar Soomaaliyeed caayo, hooyada ogolaatay ayada laftirka wax ka qaldan yihiin. Haddaysan ogoleyn uu caasi waalidiin ku yahay oo hadalka diidana, dee caasi waalid warkiisa cidi soo qaadiba maydo. Hooyadase waxaan u sheegaa waxay tahay, hooyo, haddaad wiilkaada ama gabadhaada aad ku tarbiyeyn weydinayso ummadda kala caayin, caay huri meyd. Hadda adduunyada joogtid, hadda aqri joogtidba, waad kasban. Aad iyo aadaan uga xumahayn 24 saa meediyaha waalidiinta Soomaaliyeed lagu caayo, wax wanaagsanna maaha. Laakiin Malyuun Rooble laftirkeeda ha lagu daro, waalid waayo, waa hooyo, waa hooyo. Ninka ilmaha ka dhalay ee wiilkiisa ay haydo, ay cafaayadda ka bedelayso, ay la kacayso, ay la kufayso. Yubos hooyadiis Malyuun Rooble ilmababa u haydee ay la kufayso, ay la kacayso, ayaa wuxuu ku tilmaamaa inuu wecel yahay. Wax ka xanuun badanna ma jirto. Yubosna hadda waxaan arkaya isagoo la ballan waxaan qaaday inay Malyuun ilmaha laga qaato. Balla dhegeysto horta.
Naa calool jileecaas ma jiro. Am hooyo, am imaanar, weliba anoo umulaa lii dulminay. Dhilada ku dhasho waa tanaaye. Bahaluusow, habarta bulaacaddaa bohosha intaa iska leexiso, duqda dhigo, was duqda, was was gus, dalaq dam, dalaq dam kasii fuul. Habarta waa tanaahe. Hooyadaa inaa fuushaa kuu dhiman bis. Maxaa kuu dhiman haddaa naagtaadi dadku aamini weysay ood maanta sidii naag dhexda soo xidhatay? Duqda ku dhashay inaa gus la gelisaa kuu dhimantay.
Yidhi waxaa laigu hayaa duqa Mukhtaara.
Duqa fiiri, aniga waa la dhali karaa, ilmahana la iska dhigaya. Ilmihii ay dhaleen baa waddanka keenay, ilmihii ay dhaleen.
Mas-uuliyad ma qaadi karto. Carruurta in laga qaato, gablan aan ka dhigo, nolosha aan ka rido aan idin tusinaa niyo. Nolosha inaan ka rido aan idin tusinaa niyo, aan gablan ka dhigo ee oyso iyadoo saas u oynaysa aan tusinaa niyo. Ismiini ninka samay kara niyo, waddan ila joogtaa mudo. Qaladaadka iyo edabdarrada iyo social media maarkina isha bullyingka ay ku hayso iyo edabdarrada ay ku hayso, haddaanan ka gubin aan ku dhahay, gaal gaal dhala ah, gaal gaal dhalay anaa ka gubaa. Wax kasta igu noqoto, billions ku baxdo, ismiiniga ku bixinayo. Ha oysaan ballana kaa qaadaniyo xitaa.
Inaad ila aragteen Yubos Malyuun Rooble ilmana kama qaadi karo, ilmana uma wadi karo, ma fahante? Beriga Ilaahay qadara ilmaheeda la qaadan, Ilaahayna gaalada ilmaha uga masalado. Qofka u rajeeya in cunug Muslim oo Soomaaliyeed guri hooyadiis ku nool, ama ha xumaato ama ha u fiicnaatee, gaal waa u dhaantaa inuu gaal qaatana waa cadow, isaga ayayna ka qaada doonaan. Xaqiiqa markaa inay sheego kan caynayee saas lana asaga laftirkiisa waxaan leeyahay, walaalo, gabadhaas waa horaad banaanka la martayna banaanka mar. Laakiin Malyuun Rooble waalidiinta caayda, Malyuun Rooble iyadu waa waalid, sidan ayaan loo caay. Waan cambaareynayaa in ragga Soomaaliyeed ay gabdhihii Soomaaliyeed caynayaan, kuwa difaaca inay gabdho kale Soomaaliyeed yihiin. Gabdho iyo anigii okiyaalahayga ballaaran waxaan leeyahay, gabadha lacaaya waa gabar Soomaaliyeed, kor naageedna kaba isma dheera. Gabadhi gabar Soomaaliyeed caydana ha loo caqli celiyo, meel ha looga soo wajeesto, ha la yiraahdo ka joog, ha caayin gabadha Soomaaliyeed. Ninkii gabar Soomaaliyeed cayna hala support gareeyo. Laakiin waxaan aada uga xumaha ninka saas, nimanka saas gabadha Soomaaliyeed u caynayo inay naaga qabaan, naagnimo Soomaaliyeed ila sheeganaya. Haddaba waa Xamdi Homidi Koora kale. Muuqaalka halkaan ayaan kusoo gabagabay. Intaa muuqaalka muuqaal la kulmayno, fikirkaagu waa ii muhiim. Channelkana ii like garay, iina subscribe garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.